إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني، كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني يأتيني يأتيني.
Ka baxaan waxa weeyaan 1:30-ka duhurnimo ilaa iyo 6da galabnimo. Marka macadku wuxuu moogtahay ujeeddadiisa ama himilada uu leeyahay waxa weeyaan in la soo saaro jiil qur'aaniya, jiil Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xafisan, qur-aanka Ilaahay la baro oo loo baro tajwiidan wa laftan, labadaba loo baro, oo ilmihii ma noqonayo ilmo la soo saaray oo moogtahay akhlaaqadiisu fiican tahay, dadnimadiisu fiican tahay, bulsho la dhaqankiisu u fiican yahay. Inkaa la soo saaro himilada ama ujeeddada anoo astaystaa weeyaan. Marka walaalayaal, in badan waad fadhideen. Markaa macadku waxyaabaha kale haddaan ku daro buxiyo waxaa ka mid a qur-aanka ka sokow duruus kalaa jira oo macadku bixiyo oo ka mid a alkitaaba waalqiraa'a, in ilmaha la baro kitaabada iyo moogta qiraa'ada la baro, in ilmaha la baro hingaadda la baro, oo ilmi hingaadda uu ku noqdo ilmo xariifa uu ku noqdo. Taana Ilaahi subxana wa tacala faliska waan gaadhnay oo waxaan aragnay carruur badan oo moogtahay hingaadda ka liidatay inay maanta meel fiican marayaan, oo waxaan aragnay xataa moogtahay xataa imtixaanaadka iskuulaadka inay meel fiican ay ka galaan. Markaa taasina waxa weeyaan Ilaahay fadligiisa. Marka waxaan rajaynaynaa in moogtahay macadka aynu halkaa ka sii wadno annagoo Ilaahay kaashanaynaa kasago haddana Ilaahay subxaana wa tacaala kasago waxaan moogtahay annagoo kaashanaynaa waalidiinta iyo macallimiinta annagoo kaashanaynaa iyo moogtahay waxaan rajaynaynaa halkaa maanta meel halkan maanta ka sii sarraysa ma loo sii gaadho, oo moogtahay ay noqoto hamigeenu noqdo hami diineed oo maadigan iyo waxyaabahan kale dadka lagu wado aynu moogtahay diinta ka horrayso, idan diintaa ka horrayse. Maley hadalka intaan kusoo gabgabayn lahaa, waxaan Ilaahi subxana wa tacaala ayaa mahad leh, waxa moogtahay mahad ballaaran leh marti sharafta kala duwan, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, salaadiinta barnaamijkan ka soo qayb galay ayaykuna mahad leh. Kii oo barnaamijku ma dheeraa aanu intaan baan kusoo gabagabayn lahaa. Waxaanse rajaynaynaa inaynu halkaa aynu maanta joogno aynu kasii dhaqaaqno, oo yahay hamigeennu in carruurta diinta la baro, diinta lagu tarbiyeeyo. Taasi uunbaa moogta wanaagga aakhiriya adduunyada taa umaynu ku gaadhaynaa. Aanu intaan ma odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Meeshaan joognaaye waa meel Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxaan joognaaye waxa weeyaan waa kitaabka Ilaahay, sidee baan kor ugu qaadnaa? Idan kelmado ka kooban oo saddex qodob ka kooban ayaan idiin soo jeedin, aniguna idinla wadaagay insha Allahu tacaala. Horta saad ogtihiinba, Allah wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aan baan u fadhinaa meesha. Ilaahay wuxuu leeyahay qur'aankan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanku dadka wuxuu ku toosiyaa meesha ugu sarraysa qiyamka insaaniga ah, tarbiyadda islaamiga. Waxaan ka hadli doonaa waalidiintan kelmad odhan insha Allah, ardaydana kelmad baan odhani, dardaaran guudna kelmad kooban ayaan odhan insha Allahu tacaala. Ta ardaydaan ku horreeyo, waxa meeshan iskuulkan keenay waxay tahay ardaydaa qalinjabinaysa, laakiin waxaa ka horraysa maxay ku yimaadeen ardaydu? Waxay ku yimaadeen juhdi, juhdi badan badan oo la geliyey, oo ka yimid waalidka, oo ka yimid macallinka. Madrasadan ardayda dhigatay waa 264, sida maamulaha guud ii sheegay, ee rag iyo dumar ka kooban. Waxay ku timiday dee dad baa bixiyey, dad baa dhisay. Meeshaa shilin lacaga oo loo daba joogsado oo macallinka laga qaado oo lagu daba taagan yahay ma jirto. Waa waqfi, saad ogtihidiin. Haddana 6 bilood baynu soo marnay oo dhibaato ka dhacday waddanka oo meel walba xidhnayd. Xataa 6daa bilood ee ay xidhnaayeen madarasaduhu waxay kafaalo qaadeen laydhkii iyo biyihii iyo wixii ku baxayey.
Idan waalidka madrasadda ku xidhan ee guddiga ah, waxaan u baahannahay inay mar walbaba la soo xidhiidhaan, maxaanku idhahda, mudiirka madrasadda, wayna ku xidhan yihiin, ay fadhiya sameeyaan. Waxaan ku soo koobayaa xafladdan qiimaha leh ee sharafta leh ee aynu fadhino waxaa suurtogeliyey bacda Allaahi jalla jalaaluhu magacaad arkaysaan meesha uu ka soo jeedo oo ah Macad Xaaji Cige Guuleed. Dadkii ka tafiirmay guud ahaana odhan maayo, aad buu madaxa kor ugu taagaa, wax fog oo wanaagsan buu arkaa, mustaqbal iftiimayaa u muuqda. Waa qofka qalbigiisu nadiifta yahay weeye. Qofka xaasidka ah ee dhibta badan ee bulshada kala dhantaalaay muxuu ka shaqeeyaa? Yatafaqaduka wayansaa nafsah, aduu ku dabagalaayo kaa warramaa, naftiisana wuu ilaawaa. Ha noqonno dhammaanteen, anigoo soo koobaya, dadka arka mustaqbalka iftiimaya oy kow ka tahay diinta Islaamka aynaan u barano si dhexdhexaada, iskana jirno xagjirnimada, mutadarifnimada iyo cilmi la'aan in lagu hadlo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Farxa weeye adoo ka rajo qaba in Ilaahay beri ka maalinna uu ka abaal siin doono maalinta qiyaamaha, maalinta uu qofku u baahan yahay wax badbaadiya. Waxyaalaha badbaadinaya qofka waxaa ka mid ah qofka xaafidka ayaa ka mid ah. Intaa kadib waxaan ku dari lahaa, haddaan nahay waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayduba, waa inaynu ku qanacsannahay oo aynu ku faraxsannahay barashada Ilaahay kitaabkiisa aynu baranayno iyo baridda aynu barayno iyo garab taagnida aan garab taagannahay. Waa inaynu ku faraxnaa, waa inay noqotaa farxaddeennu mid aynu Ilaahay ugu mahadinayno. Cabdilaahi ibnu Cumar, Ilaahay raalliha ka hadee, ayaa maalintuu Suuratu Albaqra dhammeeyey neef buu qalay isagoo Ilaahay ugu mahadinaya. Waa inay muuqataa mahadcelinta iyo xuska Ilaah iyo dikrigaa laga rabaa. Ma aha inay noqoto sida dadka kale ay u farxayaan iyo waxay samaynaan samayno. Mar labaad waxaan aan xaggan aan uga ducaynaynaa marka koowaad waalidkii ama xaajigii Xaaji Ciga Guuleed oo ah xaajiga loo waqfiyey madrasadda hadda macallimiintu ay juhdiga ka wadaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay ha gaadhsiiyo xasanaadka iyo khayrka ka socda. Macallimiintooda ka howlgalayo oo asaasayaseed uu ka mid ahaa Sheekh Shucayb iyo Sheekh Cabdiraxmaan Mahdi, intaba waxaan leenahay macallimiinta garab taagan iyo waalidkana, idinka Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Wasalaamu calaykum.
Habeen iyo soo horjeedkii kii macallimiinta u soo jeedaa tahay Sheekh Xaamid Nadiif, falyatafadal mashkuura.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah idin barakeeyo. Kuwii idin soo gacan qabtay, macallimiintii, waalidiintii, intii idin soo garab joogsatay, dhammaantiinba waxaan leenahay Ilaahay dunuubtooda Allaha dhaafo, Ilaahay dunuubtooda Allaha dhaafo. Walaalayaal, waxaa laydiiga baahan yahay in akhlaaqda wanaagsan ay naga muuqato. Sidaa wanaagsan eed u fadhidiin baa laydiiga baahan yahay. Waa sida shareecadu idii amartay, macallimiintiinniina ay idigu soo tarbiyeeyeen. Quruxda idiga muuqata waxaa looga baahan yahay in aad kitaabka Ilaahay ku dhaqanno. Waxaa laynooga baahan yahay inaan kitaabkaan xafidnay Iyo kuwa mutakharijiinta ee maanta ka baxaya, dhammaanteen inaan ku faraxno ayaa laynooga baahan yahay. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay waa distoorkii ummadda Islaamka. Alqur'aanu kalaamullah, Ilaahay kalaamkiisii weeyi. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: bal huwa qur'aanu majiid fii lawxin maxfuud. Wa qaala aydan, qaala tacaala: innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun.
Kaasi ka qayb gasho weeyaan. Waalidiintana waxaan leenahay Ilaahay khayr inaga siiyo. Dee owlaaddaasi inaanan ka hadhin. Weladka yar wuxuu iska jecelyahay wax kastoo cusub uu naga fakanaya, uu naga baxsanaya, in gacanta lagu hayo oo had iyo jeer akhri Qur-aanka, ku celceli. Sidaad kolkii horeba de intaa jaaniskaa helayba had ugu wadeen inaynad ka hadhin baa insha Allahu tacaala ayaan maaragtay waalidkana aan ku baraarujinaynaa. Waxaa kaloon u ducaynaynaa, khayr Allah siiyo dadka waqfiga inoo suurtogeliyey, khayr Allah ka siiyo waalidka Xaaji Ciga Guuleed loo bixiyeyna, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii ka hadhayna iyagana Ilaahay xasanaadka ayagu waalidkoo ku xasuustayna Ilaahay khayr ka siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro.
Taagan yihiin bartii ugu horraysay ee laga bilaabayay Qur-aanka Kariimka ah, oo ah 30-ka Qur-aanka Kariimka dhammaystirkiisa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, waalidka dhalay ubadkaasi Ilaahay ajar buu ka siinayaa, maadaama ay ku tarbiyadeeyeen oo juhdi ku bixiyeen in ay bartaan Qur-aanka Kariimkaa, oo wixii kale ka reeban markay bartaanna dugsiyadooda ay geeyaan. Yaa horta mahadda Ilaahay baa iskale. Taya leh oo xifdi ah oo wanaagsan ayaa ka soo baxay loo yidhaahdo. Idinkay idinku xidhan tahay sidaad maxadkiinna u hirgelin lahaydeen unala tartami lahaydeen maxadada kale, ood Somalilandna aad u noqon lahaydeen hormuudka maxadada Xaaji Ciga Guuleed. Ayaa idinka rabnaa macallimiintiinna iyo ciddii waalidkiinnaba sharaf iyo mudnaan bay u tahay marka aad hirgelisaan ama meesheed ka soo baxday lagu.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة. وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Darteed nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan kiina Qur'aanka barta, dadkana bara. Sharaf iyo ammaan ayay u tahay ayuu xadiiskaasi u yahay dadka mucallimiinta Qur'aanka dadka bara ayuu ammaan u yahay. Rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam ayaa wuxuu leeyahay: bini aadan waxa ugu khayr badan oo ugu sharaf badan cidda Qur'aanka Kariimka ah barata, dadkana barta.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.